Wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee TV-ga Goobjoog. Sheekooyinka ugu waaweyn aan ku daawan doontaan haddii uu Eebbe uraal uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona naadiga horyaalka Germany ka dhisan ee Borussia Dortmund ayaa ka yaabsatay naadiga Manchester United kadib markii usoo bandhigtay qiimo aan macquul ahayn. Wargeyska Bild ee dalka Germany ayaa shaaca ka qaaday qiimo ay u dejiyeen maamulka kooxda Borussia inay ku fasaxaan laacibkooda reer England ee Jadon Sancho. 19 jirkan reer England ayaa magaciisa loola xiriirinayaa inuu ka tagayo kooxda Borussia suuqa xagaaga ee soo aadan kadib markii uu yaboohyo kala duwan ka helay kooxo badan oo ka ciyaara horyaalka Premier League si ay u helaan adeegiisa. Manchester United ayaa loo arkaa inay aada u xiiseyneyso inay la soo seexato daayarka heerka caalamiga ee dalka England Jadon Sancho, waxayna saameyn doontaa inta awoodeeda ah si ay u hesho adeegiisa. Laakiin wargeyska Bild ayaa tilmaamaya in maamulka kooxda Borussia Dortmund aysan ogolaan doonin inuu ka baxo Jadon Sancho qiimo ka yar 140 milyan oo euro. Haddii Manchester United ay ogolaato lacagtaasi, Sancho wuxuu noqon doonaa daayarka ugu qaalisan ee England, isagoo jebin doona rikoorka Paul Pogba si uu u noqdo ciyaaryahanka ugu qaalisan Red Devils ee taariikhda. Waxaa xusid mudan in qandaraaska Jadon Sancho ee kooxda Borussia Dortmund uu dhacayo xagaaga 2022-ka. Ilaa iyo haatan weeraryahanka reer England ayaa u ciyaaray naadiga reer Germany 33 kulan, wuxuuna ku guuleystay inuu dhaliyo 17 gool, isagoo sidoo kale caawiyay 18 gool. Dhinaca kale, Ronald Koeman ayaa sheegay sababtii uu ku diiday inuu maamulo naadiga Barcelona. Naadiga Barcelona macalinka halyeyga ee reer Holland ee Ronald Koeman ayaa xaqiijiyay inay la soo xiriireen maamulka kooxda Barcelona si uu noqdo bedelka Ernesto Valverde, balse uu iska diiday dalabkaasi. Wargeyska Marca ee dalka Spain ayaa wuxuu shaaca ka qaaday wareysi uu bixiyay Ronald Koeman ee ku saabsan inuu iska diiday inuu noqdo bedelka Valverde, wuxuuna yiri: "Nasiib ma lahayn sabab la xiriira dhaawacyada, laakiin waa inaan shaqeynaa. Pedro wuxuu ciyaaray kulan cajiib ahaa, laakiin waxaan doonaynaa. Haa, way ila soo xiriireen, waxaan ku iri maya Barcelona sababtoo ah waxaan la joogay xulka qaranka Holland, markaani maahan waqtigii aan bixi lahaa." Intaa kadib Ronald Koeman ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda xidiga ee isku wadanka kasoo jeedaan ee Frenkie de Jong ee kooxda Barcelona, wuxuuna yiri: "Waxa ugu wanaagsan ayaa ah inuu ciyaarayo kulamo badan, laakiin hadda wuxuu ka ciyaaraa boosas kala duwan kan uu ka ciyaari jiray. Midna ma uusan kaga ciyaarin Frenkie de Jong booska uu haatan kaga ciyaaro Barcelona, xulka qaranka ee Holland ama kooxda Ajax, laakiin taasi waa go'aan tababaro ah. Frenkie de Jong waa ciyaaryahan aada u da'yar ah, waxaad waxyaabo badan ku baran kartaa adigoo ciyaaro kulmo badan. Wuxuu ciyaaraa si ka duwan aniga ahaan xulka qaranka England," ayuu yiri macalinka hogaamiya dalka Holland ee Ronald Koeman. Dhanka kale, Frank Lampard ayaa ka hadlay dhaawacyada soo gaaray xidigihiisa kulankii xalay toole Willian iyo Kovacic. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Frank Lampard ayaa kadib guushii xalay ka gaareen naadiga Liverpool wuxuu si gaar ah kaga hadlay dhaawacyadii soo gaaray xidigihiisa Mateo Kovacic iyo Willian. Frank Lampard ayaa wareysi bixiyay kadib guushii ay kaga gaareen 2-0 kooxda Liverpool kulankii FA Cup-ka. Wuxuu sheegay in dhaawaca Mateo Kovacic uu u muuqdo mid ka halisan kan soo gaaray saaxiibkiisa Willian dhanka lugta ah. Chelsea ayaa u gudubtay wareegga sideed dhamaadka ee koobka FA Cup-ka kadib markii ay ku garaacday kooxda Liverpool oo marti ugu ahayd garoonka Stamford Bridge 2-0 kulankii wareegga shanaad ee tartankani, waxayna u gudbeen wareegga xigay ee sideed dhamaadka. Haddaba Frank Lampard ayaa kadib ciyaarta wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna yiri: "Labadooduba way la xanuunsanayaan dhaawac soo gaaray ama midka lugta ah. Waxaan rajeynayaa in dhaawac Willian uusan ahayn mid aada u xun, laakiin Kovacic ayaa laga yaabaa inuu yahay mid halis ah. Nasiib ma lahayn sabab la xiriira dhaawacyada, laakiin waa inaan shaqeynaa. Pedro wuxuu ciyaaray kulan cajiib ah. Haa, wuxuu ku noolaa xilliyo adag xil ciyaareedkani, laakiin wuxuu kaga muuqday tababarka si xoogan siduu ahaa kulankii aan la ciyaarin Liverpool." Si kastaba ahaatee, Liverpool ayaa xalay guuldaro kala kulantay naadiga Chelsea, taa oo sabab u noqotay Kooxda uu hogaamiyey macalin Frank Lampard inay u gudbaan sideed dhamaadka koobka FA Cup-ka. Ugu dambeyn, naadiyada Real Madrid, Atletico Madrid ayaa dhammaantooda xiiseynaya xidiga Barcelona Ivan Rakitic. Manchester United ayaa ku raag joogta kubad sameeyaha Barcelona Ivan Rakitic oo la rajeynaya in dhammaadka xilli ciyaareedkan uu ka baxo Camp Nou, waxaana dagaal toos ah ay iskula gelayaan saxiixa laacibkan kooxda reer Spain ee Atletico Madrid. Sida uu qoray wargeyska Marca ee kasoo baxa dalka Spain, Rakitic oo ay da'diisu tahay 31 jir kuma faraxsana sii joogitaanka Camp Nou iyo doorka uu siiyo tababaraha waqtigan ee Quique Setien, laakiin xaalkiisu wuxuu kasii xumaa xilligii Ernesto Valverde oo uu go'aan ku gaaray inuu baxo bishii January ka hor intaan macalinka la ceerin, taasoo badashay go'aankiisa. Xilli ciyaareedkan waxa uu Barcelona u dheelay 30 ciyaarood oo 16 ka mid ah uu bedel kusoo galay, waxayna taasi ku qasbaysaa inuu xoogaa soo aadan baxo. Kooxda reer Spain ee Atletico Madrid ayaa bartilmaameedka ugu weyn ka dhigatay, waxaase kula soo biirtay loolanka Manchester United oo qorsheynaysa inay ka hor qaadato xiddigan oo ay marar badan isku dayeen inay la soo wareegaan laacibkani. Qandaraaska uu Rakitic kula jiro Barcelona wuxuu soconayaa ilaa iyo bartamaha dhammaadka 2021-da, laakiin waxaa la sheegayaa in kooxda reer Catalonia ay ku fasixi karto lacag dhan 17 milyan oo geni, taasi oo hore ugu go'aamisay bishii January haddii uu go'aansan lahaa bixitaan. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya Rakitic inuu ka garab ciyaarsiiyo Bruno Fernandes oo muddo kooban kula qabsada kooxda, islamarkaana isbeddel weyn oo qad dhexa sameeyay, balse u baahan laacib khabiir ah oo haddii Paul Labile Pogba uu dhaawac ku maqan uu ka tago naadiga uu ka garab ciyaarsiiyo laacib Ivan Rakitic. Si kastaba ahaatee, Ole Gunnar Solskjaer ayaa wada qorshe aada u xoogan oo ku doonayay naadiga Manchester United oo ku dhiso, maadaama muddo ay ugu dambeysay inay hanato tartanka loogu jiro horyaalka Premier League. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, xubintii ciyaaraha oo aad ka daawaneyseen TV-ga Goobjoog, waxaana ilada socodsiinaysaa anigoo Sagal Daahir Qaasim.